Anigoo ah wakiilka Jubbaland ee North America, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, haddii aan kaaga jawaabo su-aasha aad i weydiisay, waxqabadka madaxweynaha, runtii saad sheegtay, madaxweynaha waxqabadkiisa loogagama jawaabi karo daqiiqada yar, laakiin highlightskan ku siinaya waan ku dulmarahayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waa proven leader weeyaan, waxqabadkiisana waa la wada ogyahay. Haddii aan ka bilaabo marka xoreyntii dhulka ilaa iyo maaragtay markii magaala madaxda kumeel gaarka ah Kismaayo la xoreynayey up to date, waxyaabuhu qabtay madaxweynaha waxaa ka mid ah number one, heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 2013kii, qodobadii ku xusnaa maaragtay goobjooga ay ka ahaayeen caalamku, goobjooga ay ka ahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goobjooga ay ka ahayd. Runtii waxaan dhihi karaa qodobadii ku xusnaa dhammaantood madaxweynuhu wuu dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa in la sameeyo dib u heshiisiin oo dhammaan beelaha degan Jubbaland la iskugu yeero, dialogue la sameeyo, la wada hadashiiyo. Taasi way hirgashay sidaynu la soconno. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkaas oo officially maaragtay halkan ka tegay, dowladdu ay invite garaysay. Waxaan la soconnaa in maaragtay qodob kaleeto uu ku xusnaa Addis Ababa Agreement, qodobkaas oo ahaa in la isku dhafo ciidamada federaalka ah iyo kuwa Jubbaland. Taasna sidaynu la soconno way hirgashay oo maanta Jubbaland waxaan dhihi karaa waa meesha keli ah ee ay ka jiraan ciidamo federaal ah iyo kuwo state level ah oo isku dhafan. Haddii aan taas ka gudbo, waxaynu la soconnaa in dastuurkii la ansixiyey 300 oo erge ah ay maaragtay ansixiyeen oo ay maanta Jubbaland leedahay dastuur. Sida aan la soconno marka madaxweynaha howluhu qabto way fara badan yihiin. Haddaan usoo laabto baarlamaanka, sidaan la soconno baarlamaanka Jubbaland ee ka kooban 75-ta xubnood waxaa lagu soo xulay qaab deegaan, aan ahayn qaab beeleed, aan ahayn iyo qabiil iyo 4.5 aan ahayn. Runtii waxaan dhihi karaa marka madaxweynaha waxqabadkiisa taasi ka mid ayay tahay. Waxaa la doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna la doortay madaxweynaha. Marka haddaan kor ahaan dul maro baarlamaankii dhisitaankiisii, dib u heshiisiintii oo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo haddaba socota aan dhihi karo. Waxaa kaloo jira maaragtay in ciidamadii la isku dhafay, kuwii federaalka, kuwii maaragtay Jubbaland. Waxaa kaloo jira in oon ka warhaynaa in dastuurkii la ansixiyey, maantana two third, saddex qaybood markii loo qaybiyo Jubbaland, laba qaybood ayaa maanta xor ah, hal qayb baa maqan. Halkaa qaybna runtii waxaan qabaa haddii ay hirgasho doorashadani oo madaxweynuhu dib ugu soo laabto in la xoreynayo muddo gaaban gudaheed. Soomaali haddaynu nahay inta badan waxaynu jecelnahay inaynu xiisayno siyaasadda oo maalin walba maaragtay aynu qofka cusub iyo ajandihiisa iyo wuxuu noo sheegaya aynu dhegeysano. Waxaan dhihi lahaa waxaynu aragnay aynu dhegeysano, waxaana loo sheegaya ayna dhegeysanin, madaxweynahana aan mar labaad kusoo celino kursiga insha. Haddaan ka hadlo waxqabadka madaxweynaha, mithaal ahaan dhinaca amniga oo kaleeto, Jubbaland waxay ku guuleysatay in amnigeeda ay sugto oo ummadda shacabka reer Jubbaland ay protect garayso, noloshooda ay protect garayso. Waxyaabaha ka dhaca waddanka ka dhaca runtii waxaan dhihi karaa kama dhacaan Jubbaland. Maaragtay waxaan annagu ku kalsoonnahay ciidamadanada qalabka sida oo runtii aan aaminsannahay in ay had iyo habeenba heegan u yihiin sugidda amniga. Taasina waxaa hirgeliyey madaxweyneheenna Axmed Maxamed Islaan. Waxaana dhihi karaa waxyaabaha priority-ga ah ama number one-ka ah ee isaga uu focus gareeyey ayay ka mid tahay, ilaa iyo haddana aanu ku maaragtay anagu ku riyaaqayno. Mithaal ahaan aniga Cabdiwahaab ahaan saddex mar ayaan waddan ku noqday. Labadii waxaan dhihi karaa last 8 months saddex mar ayaan ku noqday. Saddexdaas marna amniga aad ayaan ugu qancay. Magaaladan socday, waan lugeynayey, habeen baan socday, maalin baan socday, wax dhibaata ma arkin, wax qaraxa ma arkin. Dad badan oo hadda qurbaha jooga ayaa wadankii dib ugu noqonaya, dad badan oo qaxootiyada jooga ayaa wadankii dib ugu noqonaya. Nabadaasna waxaa dhaliyey dowladda Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan. Marka taasna waxay ka mid tahay waxqabadkii madaxweynaha oo runtii ah midda annaga nagu dhiirigelisay inaan mar labaad aanu ka codsano xubnaha baarlamaanka ee ka kooban 75-ta xubnood in ay u codeeyaan, dibna ugu soo celiyaan xukuumadda. Waxqabadka madaxweynuhu marka waa wax ballaaran, runtii ma aha mid aan aniga hadda halkan fadhigaygan kusoo koobi karo. Ani shaksiyan Cabdiwahaab ahaan, anigoo ku hadlahaya magaca dowladda Jubbaland kana mid ah maamulka jira maanta.
Waan ku qanacsannahay madaxweynahanaga, waxqabadkiisana already waan aragnay. Waxaan jecelahay aan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka, madaxweynaha already aanu aragnay waxqabadkiisa, aanu maaragtay approve garaynay, aanu la shaqaynayna, annagii aan ku qanacsannahay. Dabcan de hadduusan madaxweynuhu ahayn madaxweyne dadkiisa wax u qabanaya iyo dalkiisa, annagu lamaanan shaqayneen. Marka waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka in ay codkooda ugu shubaan madaxweynaha dowladda Jubbaland State of Somalia, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan kaleeto oon ka codsanayaa musharaxiinta kaleeto in ay maaragtay iyo madaxweynuhuba cid allaaliya ciddii ku guuleysatay ay si maaragtay muwaadininimo ah, maaragtay ay ku dheehan tahay Soomaalinimo oo wanaag iyo kalgacayl uu ku jiro, in maaragtay ay compromise gareeyaan oo mar kasta dantooda ay ka hormariyaan danta ummadda, danta dhulka iyo danta diinteenna, insha Allah. Asalaamu calaykum.